La odhan maayo jaacdaa sii isku sii diray magaaladii.
Gudoomiye, intii aad gobolka joogtay khilaaf baa golaha deegaanka Burco ka dhacay. Xildhibaanada golaha deegaanka mooshin ay ku dalbanayeen maayir ku-xigeenka ay bedelaan ma soo gaarsiisay?
Anigu bedel baanahay, inta qofkii laygu bedelay imanayo waxna bedeli maayo.
Udub waxay kusoo magacowday xilligeedii ugu dambeeyey, xukuumaddii madaxweyne Biixina xilligii ugu dambeeyey bay kusoo magacowday. Bal adiga markaa gudoomiye, ma la odhan karaa gudoomiyahooda kuma laha siyaasadda?
Muuse Biixi wuxuu igu yidhi baa taqaanaa, wuxuu igu yidhi markii lagu magacaabay intaasoo kuwa oo qof oo aan qof qudi odhanin laga daaye.
Gudoomiye, waa kusoo dhaweynaa. Maanta waxaa wareejisay xilkii gudoomiyaha gobolka Togdheer, bal horta dareenkaaga noogu waran.
Dee waxaa weeye dareenkaygu waa caadi, waa hawsha waana la galaa, lama erine, dee waxba isbedelay. Markaa bilaa dee warqad baan ahay, waxaan ku faraxsanahay dee inaan wareejiyo maadaama qoladii dambe harhaadare soo gashay meeshii, dee inaan u banayno ayaan ku faraxsanahay.
Xukuumaddii hore ee Udub waxay kusoo magacowday xilligeedii ugu dambeeyey, xukuumaddii madaxweyne Biixina xilligii ugu dambeeyey bay kusoo magacowday. Xukuumadaha ugu xilliga ugu dambeeyey xukuumadda kusoo magacaabay, xukuumadaha kusoo magacaabeen runaantii waxaa cusub mudan inay taladii banneeyeen. Bal adiga markaa gudoomiye, ma la odhan karaa gudoomiyahooda kuma laha siyaasadda?
Baay waan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay ninka laga maarmi waaye maalinta adag nina dhuubuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhabarsamay. Maalintaa ninka la doortaa waa qofka laysku raacsan yahay. Wuxuu igu yidhi Muuse Biixi, wuxuu igu yidhi baa taqaanaa, wuxuu igu yidhi markii lagu magacaabay intaasoo kuwa oo qof oo aan qof qudi odhanin laga daaye, dabeetana anigaba aniga ma ogo, ma eego Facebooka, si Facebooka ugu qofkii ugu kaalmo ugu ayidaada badan badahay. Marka horta haddii aan nasiix u ahay, dadku ila ayideen. Waxaan se kuu sheegaya, waxaan ahay sida qof loo soo diray waqtigaasoo si aan u kala qaboojiyo, aan lagu hubo inuu hawshaa garanayo ayaan ahay. Marka hore nin kasta marka waa la kala markay caadiga tahay nin walba dee ariga waa loo diraa, geela waa loo diraa, laakiin markay kululaato geela nin weyn u baahayaaniya.
Waayo gudoomiye, intii aad gobolka joogtay khilaaf baa golaha deegaanka Burco ka dhacay. Xildhibaanada golaha deegaanka mooshin ay ku dalbanayeen maayir ku-xigeenka ay bedelaan ma soo gaarsiiyeen?
Way soo gaarsiiyeen, laakiin waxaan ku yidhi lagu mahmaahi maayo, la odhan maayo jaacdaa sii isku sii diray magaaladii oo qaarna riday oo dabfiiqu dabfiiqana taqaanaa, dabfiiq buu keenay. Dabfiiq waxa weeyaan waxa markuu dabada ka huro dabku ee gubo guriga. Markaa dabfiiq ku keeni maayo magaalada. Anigu bedel baanahay, inta qofkii laygu bedelay imanayo waxna bedeli maayo. Warqadaa lasoo qaato, wasiir baa lala soo hadlay, anigu midna ima qusaa ku yidhi aniga la odhan maayo jaac lagu mahmaahi maayo maanta. Ya markaa waa ka joojiyey, waa carareen, Hargeysa qabtay, Hargeysa xabiib lagu soo diiyey, saasay ku dhamaatay.
Ugu dambeyntii, gobolkan aad maanta wareejisay guddoomiyenimadiisii, bal xaaladiisa nabadgelyo bal maanta noogu waran, sawir naga sii.
Dee waa adiga arkay ilkan ku cashaynay, ku quraacanay, ee nin walba halku fadhiyey buu fadhiyaa. Laba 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 isqabtay oo la sheegaya ma jiraan. Dunida Maraykan waxa ka dhacaa ayaa kama dhacaan halkan. Halkan waxaa ka dhacda nabadgelyo buuxda. Labada habeenne xalay suuqa ayaad maraysa. Qof adduunka mari kara meel habeen iska mari karaa Maraykan ma jiro. Qof $100 qaadan kara oo jeebka adigoo lacag waaweyn ku sitaa weli kaa Burco maraya. Ma aragtay qof qori sita oo ku qabsanaya oo ku hansaabgaraya? Ma aragtay? Markaa maxaa aniga iga weydinaysa? Waxaa iga ogtahay, maxaa iga weydinaysa?
Ugu dambeyntii, maxaa ku qorshaysan maadaama xukuumadda
Nasashadeeda qorshe horta bida intay kuwan dedegoynayaan ila waad aragtaa, way siduu ahaa waad arkaysay ninkii iminka barasaabka laga soo dhigay. Marka way aad bay u dadaalayaan, way yaacayaan. Marka iyaga lalama ciyaaro marka hore, marka dambe meel baa laska fadhiistaa. Haddii siyaadda lagaa badiyo waa la fadhiistaa, waxbaa la kala eegaa. Annagu sidoodii markiiba ku garaaci mayno dhagaxa. Maxamed Kaahin baa la hogaaminaya, wuxuu yidhi baasha inagu ilaa ay beriyo joogaan oo qaboobaan waxba ka sheegi mayno, ilaa wax ay iyagu is sheegaan inaga waxba ka. Marka anagu ilaa iyagu is sheegaan hadli mayno.